Annagu waxaan ahay 11 qof aan ahay inta Gaalkacyo uga nimid. Marka hore waxaan ka tagnay Baledogle, gaari baan ka raaqaadanay, gaal waxaan tagnay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markaan tagnay, niman weerdhaca na gubdiyey oo Cabdibile nagu gubdiyey, waxayna geeyeen Garowe, dusheedana geeyeen. Garowe markaan tagnay waxaa naloo soo diray hal gaari oo madaxweyne ku-xigeenka leeyahay Axmed Karaash baana loo soo diray. Gaarigi baana qaaday, wuxuuna geeyey madaxtooyada Garowe. Madaxtooyada Garowe waxaan ka raacnay ciidan oo Boosaaso ka yimi oo BMBF tahay oo Sheekh Ismaan Maxamuud waxaasa isku jiray, barta ka raacnay. Nimankaas raacnay, iyadoo waxa baashii maalintaas xabadda waxay ka socotay meeshan oo geerashka Fool Hawiye aagga iyadoo ka socotay waa 11-kii duhurnimo meelahaasaan gallay horta magaalada. Marka saa u gallayba waxaa la yidhi xabadda waaba socotaaba. Hore horta xabadda ka gallay inta 11-ka iyagii. Marka markii dambena 11-kii waana kala turturay, midna meelaa la geeyey. Xijaarka maalinta soo baxayn horta waa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Niyow, haddii inagu toos alleefa isku qabataanna xaquuqdiina waa go-an."
Soo qaban karaa. Haye.
Haddii aad leefka isku qabataan oo camera soo qabataan, soo duduubtaan, horta wuxuu yidhi xuquuqdiina hay goos. Haddii laakiinse inigu isqarisaan oo wixiina wadataan hoos ka wadataan, buu yidhi, anigu inagu dhegi maayo. Laakiinse horta annaga khayr Allahna siiya, rag badan oo ogaadeena oo meesha joogena horta garab waan ka helay, been Ilaahay male, oo bahashu garab bay ahayd oo waa la isgarbinayay. Laakiinse wallah waa garab badan aan helay oo annaga garab nala ku hayay oo ragdo saraakiil aan ahayn oo lalahaa rag kala dheexda oo meesha aan xiniyo ku ogeyn. Laakiinse anagu xiniyo Xijaar ka weyn oo Odawaa ka weyn meel ku ogeyn oo Odawaa naga celinayay oo lahaa ragga ka baydh. Marka horta anagu 11-kayga hadda shan Axmar shan waa soo laabanay, lixdii kale waa joogta Laascano way joogaan weli, waxood waa u dhacaan, waa qaataan. Marka dad laga goostay waa jiraan oo badan, maxaa jira ka mida Saaxdheer nindhaha ka mida, rag badan baa laga goostay oo xuquuqda laga jaray, afka ciidda loo geliyay. Marka waxay ku kala xidhan tahay guutooyinka iyo madaxda xukunta siday u kala fahan isku fahantaan iyo qofka xukuma. Hadduu ninka nin xukumo dir hadduu xukumo madaxu kaga istaagay, laakiinse nin kale oo habeer gidar ha ahaado ama ogaadeen ha ahaado, haddaad danta u sheegatid waa naga aqbalaya. Horta runtaa fiican moogta, annagu qoryahayga waa soo qaaday. Hadda anaga kula hadlay qorigii la socno biyaala intaas qoryaha hal qaarina lagama reebo, qoryihi waaweynaa basana laga reebay, laakiinse qoryihi akayaasha ay fududaa anigu waa la galay, inteeda waa qaadan. Markii dambe aan soo hadda soo baxna iyo diyaaradii ma qaadana yiraahdeen, waa ka nimid barta uga nimid. Marka halka nimidna kuwa kala iska hello qoryo mana waa haddeera baxdaan jooga inta howlgalkii dambena oo muslimiinta ku dhawaaqay oo hadda ka qayb gala. Markii dambena hadda horta annaga ninkaas horta abaal baa u haynaa, dad abaal u hayna waa jiraan, laakiinse annaga gaar ahaan horta abaal baa u haynaa ninkaas wax badan inuu ninka ninku qaar waa dacayaan, waa maagayaan oo waxay ka sheegayaan, qaar waa ammaanayaan mogta. Marka annaga waa noo fiicna, dad u xumaana waa jiraan. Marka ninkay wax ninkas wax ka laakiin annaga xijaabka nooga daraa. Xijaab haddaa u tagnay isagoo taliyaha booliska waxaan ku niri: "Warniyow, dadkan wada fasax oo adugu fasax u qabtay, adaa ka sarreeyay oo waa ka daran kasaa ka sarreeyay saaxiibaya." Wuxuuna yiri: "Iyo ninkii ilaa soo xariisanayo or xoreysa," buu yiri. Ninkii kalena waa iska daawiye hadalka noo hadalka walahi nagu celi. Haddaa la soo xoreysanaysaan horta baxa xoreysta, haddii kalena aniga waxba ayaa la weydiin buu saaxib. Annaga kaasaa noo diray odoo uu noo ranaaba, hadal cad buu noo sheegay, uu noo sarbeebay. Intii dambena waxayga nagama taaban, laakiin dad uu ka taabtay waa jirta, run been maa. Rag doon Gorgor ka tirsan waa taabtay oo waa ka jar. Raggaasna waxaa kasoo qaban jaran, waxaa ka jaray raggii xukumay ee ka hooseeyey oo warqadda soo gudbiyey. Isaguna hadda magaca uma qoran qofkan waa reer Laascanood uma qoraaye, fakad baa loo sugay, fakad loo sugay, fakadkii uu ka dira. Qofkan haddii fakad laga dira saas oo xuquuqda uga go'ansa. Marka saas baashu ahayd walaalay, ma isagu wax gaar ah calaamad saar ma saaray, laakiinse guutooyinka cidda xukunta ururada baa dhibicda ugu daray xaggaas. Anagu ana meesha wax ka haysanay xagga hoose ahay, isagoo kor buu taagan, laakiinse anagu hoos baan baasha ka haysanay oo aan ragga hoosaan isfahansanay. Marka hadda raggii qaara waa joogaan, laakiinse anagu ninkaas horta waxaa leenahay aad buu mahadsan yahay, abaal baa u haynaa. Marka hadda dadkii oo dadna wax waa ka sheegi doonaan, waxaan leeyahay war nina ninku sida farmaajahaas waayo shalay u yiri kama jawaabi karee, hadda yaa wax loo qaban baa le, yaa wax loo qaban.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin.
Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.